Sharcigan wuxuu soo baxay 2015-kii, baarlamaankii hore ee federaalka Soomaaliya ansixiyey. 2015-kii ilaa hadda dee waqti dheeraa kasoo wareegay. Waxay ahayd in la dhaqan geliyo oo uu shaqeeyo. Horta sharcigii oo aan la dhaqan gelin oo aan loo daadejin, dee waxa ciladihiisa iyo dhaliishiisa waxay soo baxdaa marka uu shaqeeyo. Isagoon shaqaynin oo aan haba yaraatee la isku dayin in la shaqo geliyo ayaa wasaaraddii dib u soo celisay, iyadoo dalbanaysa in wax laga bedelo. Marka bedel intaa la soo celin lahaa, waxka bedelkiisa lasoo dalban lahaa, miyaynan ahayn horta in la shaqo geliyo marka hore? Ilaa sharcigu waa sharci ballaaran, meelaha oo ay noqon karta ama imaan karta in wax laga bedelaana waxaa laga yaabaa inay meelo kooban tahay. Hadda sharcigii oo dhan oo kaamil oo dib loo soo celiyaa naloo keenay. Sharcigana dee baarlamaanka ansixiyey, lamana dhaqan gelin. Marka su-aasheedu waxay tahay oo wasaaraddan ka codsanayaa inay si cad noogu faahfaahiyaan waayo horta uu dhaqan geli waayey. Wasiirku had meeluhu sheegay, dee meelaha qaar oo aan la socon karin uu sheegay, meelahana dee inuu faahfaahin actar ka bixiyo. Ilaa dee maalin walba sharciga baarlamaanka ansixiye markuu naga tago iyadoo lagu shaqaynin, haddana wasiirka yimaado hadduu soo bedelo oo uu mar kale haddana in oo dib sida haddana isaga ay la noqoto loogu siyaaqeeyo, waxay noqonaysaa dee sharciyada baarlamaankii ma dhaqan gelayaan. Marka muxuu u fuli waayey sharcigii hore si ka jilacsan intaa hadda wasiirku noogu sheegay baan u baahannahay in naloo faahfaahiyo. Waa mahadsantiid.